Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, waxaad ku soo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka oo aalaabaad noga barateen inaad ka daawataan bartaan aanu ku leenahay YouTube-ka. Qodobada aad daawadayaal muuqaalka xilligan ku daawan doontaan waxaa ka mid ah booliiska Soomaaliyeed oo Muqdisho ku xiray saraakiil lagu eedeynayo dilka wiilkii iyo gabadhii walaalaha ahaa ee lagu toogtay magaalada Muqdisho, gaar ahaan isgoyska Dabka. Faahfaahin laga helayo sarkaal ka tirsanaa ciidamada asluubta oo xalayto lagu toogtay degmada Wadajir ee gobolka Banaadir. Dilalka arxandarrada oo Muqdisho kusoo badanayo iyo ra-iisul wasaare Rooble oo amar culus ka soo saaray amni darrada. Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo safar aan horey loo sii shaacinin magaalada Muqdisho xalayto ku yimid. Haddaba waa maxay ujeedka safarka Qoorqoor ee kusoo beegmay xilli mucaaradka ay aada u dhaliilsan yihiin doorashooyinkii lagu qabtay Galmudug iyo Koonfur Galbeed? Ciidamo daacad u ah Saciid Cabdulaahi Deni oo cunaqabatayn saaray taliska PSF ee diidan xilwareejinta iyo gaadiidka soo gelayo Boosaaso oo la hakiyey. Xaaladda guud ee magaalada Boosaaso ay ku sugan tahay oo laga baqayo in lagu dagaalamo ayaan idiin soo gudbin doonaa. Sidoo kale daawadayaal, qodobada muuqaalkan ku jiro ee aad daawan doontaana waxaa ka mid ah madaxweyne Farmaajo oo qorsheynayo in aan dib loo soo dooranin xildhibaanad Aamina Maxamed oo si weyn u garab istaagnayd qoyska Ikraan Tahliil, laf dhuun gashana ku noqotay Farmaajo iyo Fahad Yaasiin. Qodobadaas iyo qaar kale oo faahfaahsan ayaa daawadayaal muuqaalka xilligan ku daawan doontaan. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo channelka subscribe saar si aad uga mid noqoto saaxiibada helo wararka aanu aalaaba halkan soo gelinno. Aynu ku horeynaya daawadayaal, taliska booliiska Soomaaliyeed ayaa xalayto war ka soo saaray dilkii saraakiil ka tirsan ciidanka dowladda ay u geysteen laba dhalinyaro oo walaalo ahaa oo kala ahaa wiil iyo gabar, ciidankaasi oo la sheegay inay ka tirsanaayeen ciidanka asluubta ee ka howlgala gudaha magaalada Muqdisho. Afhayeenka booliiska Soomaaliyeed Cabdilfataax Aadan Xasan oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho ayaa sheegay in dhammaan raggii dilkaasi geystay ay ku jiraan gacanta hay-adaha ammaanka. Ciidanka booliiska Soomaaliyeed waxa uu bulshada Soomaaliyeed la wadaagayaa, buu yidhi, in baaritaan kadib ay ku guulaysteen in gacanta ay kusoo dhigaan eedaysanayaashii rasaasta ku dilay labada marxuum ee kale ah Zakariya Maxamuud Xuseen iyo Sawde Maxamuud Xuseen, waxaana cadaaladda la horgeyn doonaa, buu yidhi, eedaysanayaasha. Sidoo kale afhayeenka booliiska ayaa caddeeyey in dhammaan eedaysanayaashii labadaasi kiis gacanta iminka lagu hayo. Sidoo kalena qoraal ka soo baxay booliiska ayaa lagu sheegay in Cabdilweli Macalin Aadan iyo Dayax Nuur Cabdi Aadan oo ah ragga loo haysto dilkaasi ay ku jiraan gacanta hay-adaha ammaanka. Mahad Cabdiraxmaan oo ahaa sarkaal ka tirsanaa ciidanka asluubta Soomaaliya ayaa ku geeriyooday magaalada Muqdisho habeennimadii xalayto isaguna, kadib markii ay rasaas ku fureen ciidamo ka tirsanaa kuwa dowladda xilli uu la socday mooto bajaaj agagaarka isgoyska kilomitir 4. Waana habeenkii labaad oo si xiriir ah uu falal noocaasi uga dhacay gudaha caasimadda Muqdisho.
Ilaahay ha u naxariistee kiiskaasi waxaan ugu bashaaraynaynaa ehelkii in gacan ku-dhiigliyaashii iyo gaarigii falka geystayba lasoo qabtay, uuna ku jiro gacanta hay-adaha amniga. Insha Allah waxaan rajaynaynaa wixii beritu ka dambeeya in waafajinta cadaaladda keliya loo fadhiyo, laakiin ay ku qalbi qawowsadaan in la haayo dhibane ama Ilaahay ha u naxariistee Sawda iyo Sakariye gaarigay gacantiisa ku baxeen iyo taliskiisa intaba waan iska warhaynaa, waxaana gacanta ku haya hay-adaha amniga. Waxaan kaloo rabaa inaan warbixin idinka siiyo galabta oo ay tahay taariikhda 3dii bisha 12aad 2021-ka, waxaa asna ka dhacay kiis dil ah degmada Wadajir. Kiiskaasna gacan ku dhiiglihii dilay marxuumka gacanta lagu hayaa, wuxuuna ku jiraa gacanta ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Marka waxaan jecelnahay dhammaan bulshada Soomaaliyeed inaan ugu baaqno in Layskaashado, nabaddana laga wada shaqeeyo, aana laga gorgortamin nabadayna iyo xasiloonida gobolka Banaadir iyo guud ahaan dalkaba. Bulshada Soomaaliyeedna isdejiyaan, kuna kalsoonaadaan ciidankoodii booliiska Soomaaliyeed. Waxaan halkan digniin ugu diraynaa guud ahaan ciidamada ammaanka laamihiisa kala duwan iyo cid kasta oo security wadata. Waddooyinka maridooda waxaa u xil saaran hoggaanka nabadgelyada waddooyinka, oo asaga waajib tahay furitaanka waddada xilliyada jaamka ah. Dadka hubaysan ee baabuurta saaran waxaan uga digaynaa in muwaadin Soomaaliyeed ee u soo kacay inuu aado tacliin ama u soo kacay inuu arsaaq raadsado in aan lagu dhibaataynin jidadka. Sidaa darteed baabuurta ay saaran yihiin ciidamada inay dulqaad muujiyaan xilliyada jaamka uu jira. Ciddii ku xadgudubtaa muwaadin Soomaaliyeed waxaa laga waafajin doonaa waajibkiisa, waxaana la marin doonaa tallaabada ku habboon. Ciidanka ammaanka gobolka Banaadir iyo guud ahaan dalkaba uma fadhin doonaan in muwaadin Soomaaliya inti la dhibaateeyo layska aamuso. Wixii hadda ka dambeeya tallaabo tii hore ka adag ayaa laga qaadi doonaa ciddii muwaadin Soomaaliyeed ku dhibaataysa.
Waxaa Ilaahay mahadiis ah shilkaas nimankii gacan ku dhigliyaasha ahaa ee geystay shilkii xalay iyo shirkii caawa labadaba inaan gacanta ku hayno, sida ugu dhaqsiyaha badanna aan u marsiin doono baaritaanka iyo aan u gudbi doono hay'adaha garsoorka ee ku shaqada leh. Waxaana rajaynaynaa in laga qaado tallaabo tusaale u noqota in askari dambe aanu dadkii loo xil saaray inuu ammaankooda ilaaliyo oo canshuurta iyaga laga qaaday mushaar looga dhigayey aanu sida ka muuqata bajaajtaas aanu xabad sidaas ugu gelinin dadka shacabka ah. Taas yaan Ilaahay maaragtay yaan ballan qaadaynaa. Waxaan ka xunnahay runtii arrinta xalay dhacday iyo arrinta maanta dhacday labaduba waa laba fal oo aan cudurdaar lahayn. Cudurdaar male, waa qalad dhacay, waa qalad amniga ka dhacay, waa qalad aan qirsannahay inuu naga dhacay. Waa ka xunnahay, waa ka shalaynaynaa, waa ka qoomameynaynaa. Waxaan rajaynaynaa in aanu mar kale dhicin. Waxaan codsanaynaa dadka Soomaaliyeed, waa ka warqabtaan waddankan iyo ciidamadan iyo meesha laga soo bilaabay. Mararka qaar waxaa dhici kara tababarkii la rabay inaan ciidamadu qabin, waa iska qiyaasi kartaan, wax badan baa weli naga kala daadsan. Waxaan gaari doonaa maalin aanay shilalkan oo kala dhicin. Waxaan rabnaa marka in sidii hore aan u sheegay, ayadoo aan cudurdaar lahayn, haddana haddii shilkii u dhacay oo qadartii Ilaahay ay timid, waxa annagana laga rabay oo waajibaadka horna saarnaa waxay ahayd inaan dembiilayaashaas aan uga harin meel kasta ay tagaan. Hadda halkaas waxaa uga jeedaan ciidankii oo hadda saacaddan qadaynaya quraac ama qadaan casho dhaw xalay sida howlgalka loo galay, iyagana waa ku ammaanaynaa. Annaga waxaana laga rabay marka waxay inaan ka daba tag samayno oo aan dembiilayaasha soo qabanno. Waa soo qabannay, gacantaan ku haynaa. Sidii hore aan u sheeganaa, insha Allahu ciqaab tusaale u noqoto kuwa kale iyay mari doonaa haddii Ilaah yidhaahdo. Inta hadda shilal dhacday waxaa u badan ayaan qiyaasayaa militariga. Waxaan kala fadhiisan doonaa taliska militariga arrintaas, maadaama dhibaato badan waddooyinka lagu qabo. Hadda waxaa dhici karta xabadihii waxaa dhici karta maana wayba dhacdaba xabadihii inta hoos loo riday inay dad ku dhinteen oo gacantii muxuu ahaa hay'adaha amniga ay dad ku baxeen si qalada. Marka waxaan rabnaa haddii Ilaah yidhaahdo in aanan arrintaas dhicin. Sidoo kale waxaan rabaa inaan ku daro inta afhayeenku sheegay, ciidanka booliiska waxaan kula xisaabtamaynaa isgoys kasta iyagaa jooga, ammaanka gudaha iyagaa xil saaran. Meel loo jeedo oo isgoyskaas inta qof lagu dilo isgoyskaa kale in la iska maro, taas waxaan kula xisaabtamaynaa ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Haddii xabadihii dhaceen oo la arkay in dambiilayaashan ay dadkii shacabka ahaa oo ammaankooda lagu talagalay in ilaaliyaan ay ku xadgudbeen, booliiskaa la rabaa inaanay ogolaan inay dambiilayaasha baxsadaan, in waqti intaan la egoo kale uusan nooga dhumin. Booliiskana waxaan leenahay arrintaas waa inay xilgaar iska saartaan, waan idin kula xisaabtamaynaa wixii haddeertaan ka dambeeya.
Dhanka kale, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble ayaa ku amray laamaha ammaanka dowladda Soomaaliya in si deg dega maxkamad loo horgeeyo askar ka tirsanaa ciidanka xoogga Oo Muqdisho ku dilay wiil iyo gabar walaalo ahaa habeen hore. Ra-iisul Wasaare Rooble oo xalayto war soo saaray ayaa sheegay inaan la aqbali karin askarta ciidanka dowladda Soomaaliya in ay dilaan dadka shacabka ah ee aan waxba galabsanin, islamarkaasina ciidamada booliiska uu uga mahadcelinayo soo qabashada eedeysanayaashaasi. Waxa uu dhanka kale ballan qaaday ehelada dhallinyaradii lagu dilay Muqdisho inay heli doonaan cadaalad sida ugu dhaqsiyaha badan, waxaana uu u diray tacsi tiiraanyo leh. Ciidanka dowladda ayaa si bareer ah dilkaasi u geystay, gaar ahaan dilka Zakariya Maxamuud Xuseen iyo Sawdo Maxamuud Xuseen. Waxaa dhanka kale xalayto ugu dambeysay si bareer ah loo toogtay Mahad Cabdiraxmaan Maxamuud. Maamulka Puntland ayaa hakiyey saacadihii lasoo dhaafay gelitaanka magaalada Boosaaso, iyada oo baabuurta lagu celinayo degmada Carmo oo u jirto 100 kilomitir. Waxaana maamulka Puntland ay sheegeen in laga cabsi qabo ciidamo taageersan inay soo galaan magaalada taliska ciidanka PSF ee xilka laga qaaday. Ciidankan ayaa la sheegay in ay fasaxayaan keliya baabuurta ka soo baxayso magaalada Boosaaso. Tallaabadaasi ayaa la rumaysan yahay inay qayb ka tahay dhaqdhaqaaqyada ciidan ee dowladda ay ku sheegtay in ay ku sugayso ammaanka magaalada dekeda leh ee Boosaaso. Ciidamo kala taageersan taliska PSF iyo Madaxweyne Deni ayaana lagu soo warramayaa in maalmihii lasoo dhaafay si weyn ay usoo galeen magaalada Boosaaso, waxaana waxgaradka magaalada Boosaaso ay sheegeen inaysan aqbali doonin in lagu dhex dagaalamo. Xiisadda ciidanka sida gaarka u tababaran ee PSF iyo madaxtooyada ayaana weli taagan, dowladduna waxa ay sii xoojinaysaa dhaqdhaqaaqyada ciidan ee Boosaaso, halka PSF tana ay ku sugan tahay xeradeeda oo dhaca bariga magaalada. Maalmaha soo aadan, haddii howsha ay sidaasi kusii socoto, waxaa la filayaa in Madaxweyne Deni uu qaato go'aan laba mid ah: in xoog loo adeegsado taliska PSF oo xoog xilwareejinta ay ku dhacdo, amaba in uu ka laabto dikreetadii xilka qaadista ahayd oo uu sheego in Maxamuud Diyaano xilkaasi loo daayey oo uu sii ahaanayo agaasimaha ciidanka PSF. Si kastoy noqotoba, waxaa laga dhowr sugi doonaa maamulka Puntland iyo weliba ciidamada PSF taliskooda. Qaybihii dambe ee warkeenna ayaanu kusii dhowaaneynaa, daawadayaal. Iminkana madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug, Mudane Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, iyo wafdi oo hogaaminayo ayaa xalay toofiidkii soo gaaray magaalada Muqdisho ee caasimada dalka oo muddooyinkan uu ka maqnaa. Wafdiga Qoorqoor ayaa kasoo ambabaxay magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug. Si dhab ahna looma ogo qorshaha safarka Muqdisho uu ku yimid madaxweyne Qoorqoor. Qoraal ka soo baxay xafiiska Qoorqoor oo looga hadlay safarkan ayaa lagu yidhi: madaxweynaha iyo wafdigiisa ayaa waxaa si diiran ugu soo dhoweeyey garoonka diiradaha Aadan Cadde mas-uuliyiin ka tirsan gobolka Banaadir, qaar ka mid a golaha wasiirada iyo xubnaha labada aqal ee baarlamanka iyo mas-uuliyiin iyo madax kale oo ka tirsan dowladda Galmudug. Imaatinka madaxweynaha Galmudug ee magaalada Muqdisho ayaa kusoo beegmaysaa xilli uu jiro khilaaf iyo weliba is-aaminaad aad u daran oo ka dhalatay boobka ay ku bilowdeen doorashooyinka golaha shacabka. Wararka qaar ayaa tilmaamaya in Qoorqoor uu Muqdisho uga sii gudbi doono dalka Turkiga. Sidoo kale waxaa suurtagal ah in uu kulamo la qaato midowda musharaxiinta, kuwa oo qaadaceen doorashooyinka. Galmudug ayaa ka mid a maamulada qabtay doorashada xubnaha golaha shacabka ee beelihii lahaa kuraastaasi ay ku doodayaan in kuraastoodii la boobay, gaar ahaan beesha Wacaysle oo aada uga soo horjoodo doorashadii lasoo doortay Yaasiin Farey oo ah agaasimaha kumeel gaarka ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA. Ilaa hadda laba beelood oo kale ah Wacaysle iyo Mareexaan ayaa horey uga godooday in ay isaga baxayaan maamulka Galmudug ee Axmed Qoorqoor uu hogaaminayo, kadib markii loo madax banaaneyn waayey kaalinta kuraastooda ay ku lahaayeen. Ugu dambayntiina, daawadayaal, madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Fahad Yaasiin ayaa qorsheynayaan in xildhibaanad Aamina Maxamed oo kasoo jeedo beesha la yidhaahdo beesha Gaaljecel, aadna u garab istaagtay qoyska sarkaalad Ikraan Tahliil Faarax markii la waayey gabadhooda. Xildhibaanad Aamina ayaa tan iyo markii uu soo ifbaxay kiiska Ikraan Waxa ay si toosa kiiskaasi ugu eedeysay Fahad Yaasiin iyo Madaxweyne Farmaajo, waxaana si aan leexleexad lahayn ay u sheegtay in adduun iyo aakharaba kiiska Ikraan wax laga weydiin doono Fahad Yaasiin oo ah madaxii hore ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed. Weli xaaladda dhinac uma dhicin, waxaana kooxda Madaxweyne Farmaajo u sawiran in haddii Aamina ay xildhibaan sii ahaato uusan idlaan doonin kiiska Ikraan, oo xitaa gudaha hay-adda sharci dejinta la isku qabsan doono. Sida ay noo xaqiijiyeen ila muhiim ah hoggaanka Villa Soomaaliya, waxa ay Cali Guudlaawe ku cadaadinayaan in uu bixiyo xildhibaanad Aamina Maxamed. Sababna waxay uga dhigayaan in Aamina ay ka tirsan tahay xisbi mucaarad ah, laakiin dooda saxda ah taasi ma ahan, ee dooda saxda waxay tahay halgankii iyo weliba sidoo kale dadaalkii ay u samaysay Aamina Maxamed qoyska Ikraan Tahliil kadib markii la waayey gabadhooda. Qorshooyinka ay Cali Guudlaawe miiska u soo saareen kooxda Villa Soomaaliya waxaa ka mid ah inuu kursigaasi ka dhigo qoondo rag oo uu ka saaro qoondada dumarka kursigaasi ay ku lahaayeen. Si gaara Madaxweyne Farmaajo iyo Fahad Yaasiin ayaa wakhti badan gelinaya. Sidoo kale Yuusuf Dabageed oo ah hogaamiye ku-xigeenka Hirshabelle ayaa ka mid ah dadka hawshaasi lagala hadlay ee Farmaajo uu la hoosgalay. Sida muuqato, xildhibaanadan waxa ay sababsan kartaa sidii ay ugu istaagtay xaq u raadinta Ikraan Tahliil Faarax oo ahayd madaxii internetka ee hay-adda NISA, taasi oo gurigeeda laga watay 26-kii Juun ee sanadkan. Beesha kursiga iska leh ee la yidhaahdo beesha Gaaljecel waxay xildhibaanad Aamina u tahay sumadoodii ugu wanaagsanayd ee sanadkan, maadaama si aan dan iyo weliba cabsi lahaynba ay u wajahday cadaalad u raadinta Ikraan Tahliil oo beeshaasi ka tirsan. Xubno ka soo jeedo beeshaasi oo janalkeenna la hadlayna waxay sheegeen in 100% xildhibaanad Aamina ay soo celin doonaan haddii aan kursigooda loo boobin, si la mid ah sidii dhowaan ka dhacday gobollada qaar. Guud ahaan daawadayaal, intaas ayaanu kusoo gebagabeynaynaa war wixii dalkii daafaha caalamka naga soo gaaray ee aad ka daawanayseen xilligan bartan aanu ku leenahay YouTube-ka. Tan iyo inta aanu dib ugu kulmi doonno muuqaalo kale, waxaanu iminka idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.